Xafladda lagu furayey xarunta cusub ee Kaafiya Technology ee magaalada Baydhaba ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada Baydhaba, ururada dhalinyarada qeybahooda kala duwan, gudoomiyaha midowda iskuulada nidaamiga ee magaalada Baydhaba, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Baay, gudoomiyaha xarunta laanta lixaad ee Kaafiya Technology, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, mid ka mid ah xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda furitaanka, islamarkaana tilmaamay inay ka faa'iidaysan doonaan adeegyada ay bixiso Kaafiya Technology ee magaalada Baydhaba.
Kaafiya oo dabcan adeeg eedna ka baahi qabay, sida hata gudoomiyaha warshay Muxudiin Sudaani ee hanin kordhiyeen, bacdama teknolojiyadii eto wala dunida hata geedka ka hormartay iyo eta wal oo qof walba oo geedka nool kumaaragna.
Yani waa ku baradii IT-ga maka jara, laakiin Kaafiye dadka oo asxaab leeho inay geeganta la sheeno ama munaasabadun oo sabab u haayeen iib ku ahaniin.
Walin baahanahay arlaada shanti. Marka markaasa oo wala sheena may baahan dadku faa'iidaysado.
Ogolaasho lan helna tilaabana may qaado kor. Marka taasna waa inay suurta geliyaase lan kastoo hal abuur lakoy Koonfur Galbeed, degmadun Baydhabo hal abuur lakoy wali waaye hadhawayaan.
Munaasabadan iyo marti sharafta gabasha shal duwan gebdhii kuuriba maybasan laha. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaam gudib, runtii geek waliba.
Tanbaydhaba Ilaahay ka mahadsan, may dareemase maalin maalin ku damboyta in dhinig walbarashada horumar ku suubiyahayta. Taas mahad Ilaahay sugnaatay, tuma maamulka iyo dhammaan ciddii walhabarti iyo mahadaas ku leh. Insha Allahu tacaala warkiinana ka dheerada mafadow runtiyadan dhawaayana haddii unayna midowga iskuulada nidaamiga degmada Baydhabo ee Kaafi.
Teamku way waa technology center, waa IT iyo computer science, laakiin waa civil engineering. Insha Allah waa na qaybtan hoob insha Allah na ka hadalay faday waa insha Allah waa rajeynay Kaafi Technology Center intii waa qaybin qaadana macaamiil koolin noon insha Allah ilaahay waa websites badan iyo apps badan insha Allah kusuubsano kan waxyaabaa badan ay faday intaan ka hadalay waa insha Allah inta badan waa technology magaalada gaabka jiray baa kamid tahay.
Muxsin Cabdulaahi Aadan, agaasimaha shirkadda Kaafiye qaybta Baydhaba, ayaa dhiggiisa madasha qayb ka ahaa.
Kaafiya Technology Center waliba eedadan ka faraxsana geedka inta xafladan ama daafurka xafladda qaybta Baydhabo kadhiyada meelan hoolkan quruxda badan. Insha Allah waybasan ku rajeeya dhammaantiin inta KTC kumid naga doontan ama Kaafiya Technology Center wali qobdaas mase adeega diyaas ku fahmi doontan. Waybaan mahadnagay dhammaan dhalinyaradii haagaasintay.
Zakariya Yuusuf Xasan, gudoomiyaha guud ee shirkadda Kaafiya Technology Center, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey adeegyada shirkadda iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay Kaafiya Technology Center.
Shirkadda Kaafiya Technology Center, KTC, waxaa la aasaasay sanadkii 2015-kii bartamihiisii. Waxaa aasaasay dhalinyaro aqoon-yahano ah oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa wax ku bartay, waxaana loo aas-aasay inay ka haqabtirto bulshada Soomaaliyeed baahiyaha tiknolojiyadeed ee jiro, iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda casriga ah si kor loogu qaado ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, annagoo bulshadana kusoo kordhi doono kusoo kordhinay adeegya tiknolojiyada casri ah. Adeegyada shirkadda ay qabato: shirkadda waxay ka kooban tahay laba qaybood: qeyb wax soo saar ah oo system production ah iyo qeyb system trainer ah oo loogu talagalay ardayda barata cilmiga teknolojiyada.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Baay, Maxamuud Cabdi Yuusuf, iyo agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si weyn u soo dhoweeyey furitaanka laanta Baydhabo ee Kaafiya Technology.
Sheenan Kaafiye in oo keliya uneerna ha dhawaada deegaankan Baydhabo, ha ka dhawaada, gaar ahaan xarunta maxkamadda gobolka Baay. Adeegyada isin biyaasan walbadan yaan baahanta.
Oo bahda Kaafiye meel la raayso iyada meel la raayso aan ka faraxsanna. Waliba aan maleeyay magaalada Baydhabo waa xarumo fara badan ku jiraan walbarasho, tiknolojiyada waliba aan maleeyay intii eedninka yarayd, marka eediyada aan dhawaayaan.
Xildhibaan Xasan Cali Nuur oo qayb ka ahaa xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkadda Kaafiye, sidoo kalena bulshada reer Baydhabo ugu baaqay inay ka faa'iidaysan doonaan adeegyada shirkadda Kaafiya Technology ay bixiso.
May lagu dhisay? Agoonta lagu dhisay. Nololo oo dhanba may ka tiirsantaha? Agoonga ka tiirsanta. Education is the key of the life. Qofka bini aadanka agoon hob waaye mugdi kale. Marka may kuma taaha nololo guud oo hatalan gudubay caalamka may la raay dunida daafeeda kala duwan macnaha lagu isticmaalahay may buu aha ITU walku gudubi maalintii oo kale oo laga qoraay. May daliilkiinka tusaalaha ku qaaday xafiis kastoo dowladeed mase urureed oo ada seeta may bayaalehe laptop iyo computer ayaa data kastoo la keediya oo dowladda mase ururlay may laka keediyey computer laka keediyay. Shay kastoo ma aamay mas ahayna documenti ala la shal wareegow geeki documentida la roraayo inta la dhakaylanka markii xilka wareejow way ku bahi.
Waayihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Baydhabo ku soo badanayay goobo ganacsi oo hor leh, kuwaas oo intooda badan wax badan ka beddelay muuqa iyo bilicda magaalada Baydhaba. Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.